Tababar ujeedkiisu ahaa kor u qaadista maamul wanaagga oo socday muddo 5 cisho ah ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Yariisow, iyadoo tirada ka qayb gashay tababarkani aqoon kororsiga ay ka koobnaayeen 140 qof oo ka kala socday maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo dhalinyaro ka socotay gobolka Mudug. Waxaana soo agaasimay maamulka guddiga abaabulka heer qaran oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga ee degmada Shangaani, Maryan Bedel Xasan, iyo Axmed Maxamed Xirsi oo ka mid ah dhalinyaradii ka socotay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ka hadlay tababarkii ay qaateen iyo waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Meeshaas waxaan kasoo baranay xirfado aada u qaalisan. Waxaan u mahad celinaynaa intii soo abaabushay iyo intii noo garatay inaan ka qayb galno si aan u hogaamino ummadeenna aan xilalka u hayno oon hor soconno.
Oo ah qof walba oo yacni shacbiga Soomaaliyeed ka mid ah hal arrin baa sugaysa. Hadduu rabo dalkan inuu hagaago, isagay ka bilaabanaysaa. Waa arrimihii ugu muhiimsanaa oo halkan ayadana ugu nimid, casharada uga faa'iidaysanay. Waxaan isleeyahay marka qof walba ina ka mid ah waa inuu qaato isagu doorkiisa, xaggee wax ka hagaajin kadhaw isweydiiyo. Haddii taas aadan kari karin, hal tala annagu idiin hayna haddaan madal ahaan nahay. Taladaa idiin hayna waxa weeye: ama dalka dhismihiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaado, ama dhibka adigu ka dayso, guryahaaga iska jiif.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga abaabulka qaran, mudane Cabduqaadir Mire Faarax, ayaa ka warbixiyey ujeedka tababarkani.
Waxaa la qaatay, guddoomiye, casharo aada iyo aada qaali u ah. Waan is leenahay 90kii qof gobolka Banaadir ka socday way ka faa'iidaysteen. Waxaa ka yani gobolka Banaadir waxaa ka socday 130 qof oo 50 ka mid ay ahaayeen saraakiil sare ee xoogga dalka Soomaaliyeed. 10 waxay ka socotay degmada Gaalkacyo oo dhalinyarada halkan ka hadashay. Inta soo hartay oo ah 80 ayaa gobolka Banaadir ka socotay.
Duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa tilmaamay in maamulkiisa uu u taagan yahay horumarinta maamul wanaagga iyo in si hufan bulshada loogu adeego.
Annaga maamulka gobolka Banaadir runtii waa maamulkii shacabka. Waxaan u taagannahay waxay tahay inaan u adeegno shacabka. Marka si shacabka loogu adeego, waa in shacabku ay maamulkooda noqdaan maamul hanan kara kalsoonida shacabka, ogaan kara waxa shacabku ka sugayo, islamarkaana hagaajin kara wada shaqaynta dhexdooda ah iyo sidii bulshada loo gaarsiin lahaa horumar waara. Sidoo kale waxaa iyadana sharaf ah guddiga wacyigelinta heer qaran oo runtii iyo maamul gobolka Banaadir oo iska kaashaday barnaamijkan seminaarka ah, oo weliba khubaro caalima la keenay. Intaasna ujeeddada ay ahayd in bulshada sidii loogu adeegi lahaa aan sii hagaajino, usii dhowaano bulshada, u diyaar garowno doorashooyinka 2021-ka, bacdamaa dalkan 8-dii Februaayo 2017-kii wixii ka dambeeyey ay shacabkii iyo dowladnimadiiba isqaateen, kalsooni buuxda la siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, in haddana maamulka dowladnimo la daadejiyo ilaa heer hoos la geeyana waa runtii midaan u taagannahay, kana shaqaynayno, una dhaaranay dhammaanteen inaan bulshada u wada adeegno.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.